Qarankiyo amniga.
Cashuur bixiyaanaho caantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa? Cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad.
Runtii way yar yihiin in dadkii dadka matalayey iyo dadkii ay matalayeen intay isu yimaadaan ay iswaraystaan, waxna isweydiiyaan. Kulada noocan oo kale ay aad ba u yar yihiin una kooban yihiin. Waxaan filaya inaanay jirinba. Waxaan yara abla ableynayaa waxqabadyadii muhiimka ahaa ee hirgalay ee ay golaha deegaanka ee degmada Shiikh ay ku guulaysteen ayaan abla ableyn ku samaynayaa si kooban, wakhtigiina qaaligaan anigoo idinka mahadnaqaya. Adeegyada kala duwan ee wax laga qabtay waxaynu qiyaasaynaa halkaynu shalay ka soo dhaqaaqeen adeegyadaasi iyo halka ay maanta marayaan. Haddaynu ka horeyno adeegyada waxbarashada, golaha cusub intuu yimi wuxuu ku guulaystay in dayactir lagu sameeyo dugsiyada Weyrax, Muuse Macaliish, Oday iyo Shiragaab oo loo sameeyey dayactiro dhammaystiran, hadday noqoto talbiis, caddayn iyo sidoo kale nuuraday. Waa guul ay ka gaadheen adeegga waxbarashada oo runtii kor u qaaday bilicdii iyo waxa weeyaan deegaankii waxbarashada, sababtayna arday badani markaa waxa weeyaan inay u suuro geliso deegaankaa quruxda badan inay si wanaagsan wax ugu bartaan, facoodna ay la jaan qaadaan. Intay yimaadeen golahan cusub waxay ku guulaysteen in masiibo deg dega oo ka dhacday hudisa oo jiingadii ka qaaday dugsiga hoose dhexe in qollo lagu kordhiyo, barandihii loo sameeyo, jiingadiina dub loo saaro. Golaha deegaanka ee cusub waxay ku guulaysteen in ay joogteeyaan adeegyada aasaasiga ah ee iskuullada lagu kaabo, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto adeegyada hygiene and sanitationka loo yaqaano ama fayadhowrka, oo iskuullada hoose oo dhan ka hirgalay. Waxaa kaloo lagu guulaystay in qol lagu kordhiyo dugsiga Sheikh Aadan Kulmiye ama aynu naqaano maxadka. Waxaa kaloo ku guulaysteen golaha cusubi in maktabad loo dhiso dugsiga Daniya Duco ee loo yaqaano Salwa Sabaax oo iminka qalabayntii iyo heerkii dhammaystirka maraysa. Waxay ku guulaysteen dugsiga in golaha cusub ay u dhisaan dugsi raari, kaasoo runtii wax badan ka taray heerkii waxbarasho. Arday badan oo waxbarashada aan jaanis u helina maanta ay dugsigii wax ku dhigtaan, heerkii waxbarashana wax weyn iska bedelay. Waxay ku guulaysteen golaha cusubi in maktabadaasoo ka bilaabatay binaheedu bacaada ay bulshada reer Sheikh isku dareen inay dhammaystiraan, qalabeeyaan, qayb ka mid a shaqaalihiina lasii tababaro, maalin dhowna u adeegi doonto bulshada. Waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin inay horumariyaan, wax weyn ka taraan adeegyadii aasaasiga ahaa ee qaybta waxbarashada. Waxyaabaha ay ku guulaysteen golo waxaa ka mid ah dugsigan inoo dhow ee farsamada gacanta, Sheikh Non Formal Education, oo runtii dayactir badan u baahnaa, in dayactir badan lagu sameeyey, qalabeyntuna ay xigi doonto. Adeegyada waxbarashada dadka waxbarashada dhaafay ay ka faa'iidaysan doonaan waxbarashada dadban waxa loo yaqaano, runtiina wax weyn ka tari doona heerka waxbarasho iyo xirfad ee dadka heerkii waxbarasho ee asaasiga ahi aan jaaniska u helin. Waxyaabaha ay ku guulaysteen golaha cusub waxaa ka mid ah in la guneeyey macallimiin 15 macallin oo dugsiyada hoose dhaxaa oo numbayrool ahaa, si kor loogu qaado waxbarashada asaasiga ee hoose, degmaduna u noqoto runtii degmo jiilka soo baxaya ay heerkooda waxbarasho halkay shalay taagneyd uga sii horumarsan. Waxaa lagu kordhiyey 15 macallin. Waxa ay goluhu ku guulaysteen, ciddii kasoo qayb gashay baa xasuusatee, xilfad ballaadhan oo lagu abaal marinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afraad.
Oo runtii Somaliland oo dhan ay keeneen 62 arday derajada ugu sarreysa ee A plusta, 40 ka midii ay Shiikh lahayd. Waxay dowladda hoose iyo golaha oo isku duuban u sameeyeen xalfad ballaadhan oo lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore foolaadka ka ahayd imtixaanka shahaadiga ah, oo shahaadooyin qaaliya la guddoonsiiyey, hadday noqoto kombyuutaro, isado kale oo waxa weeyaan bugaag manhajka ah, hadday noqoto baarsalis xidhan, oo runtii waxa weeyaan si kor loogu qaado heerka waxbarasho, kuwa ku jiraana berri ay ugu dhiiradaan taa iyo mid ka weyn in loo qabto, iyadoo laga duulayo siyaasadda horumarinta waxbarashada ee degmada ee golaha u dejisan. Runtii waxaa loo sameeyey xalfadda aadka u qiimaha badan leh. Golaha deegaanku waxay ku guulaysteen, iyadoo weli dhiirigelinta iyo dardargelinta ardayda ee dugsiyada hoose dhexe lagu jiro, tartan ka dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dawliga ah oo halkaa howlkaa dowladda hoose loogu qabtay muddo bilana socday. Dugsiyadii ku guulaystayna jaayisado qaaliya lagu guddoonsiiyey si heerka waxbarasho iyo mooralka ardayda kor loogu qaado. Waxay ku guulaysteen in ay tartankaa qabtaan, markii ugu dambaysana ay abaalmariyaan ciddii abaalmarinta lahayd. Qaybtaasi waa qaaqday adeegga waxbarashadu. Halka ay maraysana waad arkaysaan, halka ay hiigsanaysaana waxa weeyaan in aynu la tartanno degmooyinka kale. Sina ay ku guulaysteen inay dhisaan oo ay ku soo kordhiyaan bar caafimaad tuulada Ximan. Golaha deegaanka cusub intii ay joogeen waxay ku guulaysteen inay kordhiyaan bar caafimaadyada Suuqsade, Hudisa, Kulmiye, inay dayax tiraan dariiqada, inay qol ku kordhiyaan xanaanada Sheekh, in loo soo iibiyo tiifiye lagu wacyigelinaya dhallaanka iyo hooyooyinka oo laga hirgeliyey labadii xanaanee ugu horreysay, Galoole iyo Sheekh, in la joogteeyo agabka fayadhowrka nadaafadda ee xanaanooyinka ka mid ah, in la guneeyo 24 shaqaalo hoosaad oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee tuulooyinka MCH-yada ka howlgala. Waxaa loo sameeyey sidii kor loogu soo qaadi lahaa caafimaadka asaasiga ah. Waynu ognahay caafimaadku waa laba qaybood. Qayb waa qaybta asaasiga ee u adeegta dhallaanka iyo hooyada, qaybna waa qayb secondary la yidhaahdo oo dhammaan bulshada qaybaha kale ay ka helaan adeega sida dhakhtarada iyo wixii la halmaala. Marka kow, tayeyntu waxay ka soo bilaabmataa caafimaadka asaasiga ah oo u adeegaya dhallaanka iyo hooyada. Goobo badan oo aan lahayn goobaha caafimaadka asaasiga ah ayaa lagu kordhiyey, sida goobaha imkaan ka hadlay ee ay ka mid tahay Ximan, ee ay ka mid tahay Suuqsade. Waxaad arkaysaa qolaalkii iyo dayactiradii lagu kordhiyey inay qeyb weyn ka geysteen adeegii caafimaadka aasaasiga ah ee degmada. Korna adeegaasi hoos ay u dhaceen wixii la odhan jiray mortality-ga hooyooyinka la cadilan, waxa weeyaan malnutritionka xilliga ay uurka leeyihiin, carruurta yaryar ee nafaqadarrada u waxyeelooda, waxaasoo dhan iminkayna hoos u dhaceen. Tada caafimaadka ee dhallaankii hooyada maalinle ama bille loo helo, imse hooyo ayaa waxa weeyaan tuulooyinka ku umushay, imse dhallaanaa soo kordhay. Taasina waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa ka warhaynta golaha deegaanku ay ka warhayaan bulshadooda cidda kusoo kordhaysa iyo cidda u baahan in adeeg loo fidiyo. Runtiina waa guul aada muhiim u ah. Qabadyada kale ee lagu guulaystay intii golahu ay joogeen waxaa ka mid ah in magaalada dhexdeeda la iftiimiyo oo laba heer loo kala qaado. Heerka koowaad, in dowladda hoose lafteeda ay fuliso iftiiminta magaalada, qashaafada aada u qurux badan, qayb ka qaatay bilicdii degmada, qayb ka qaatay iftiimintii magaalada, korna u qaaday quruxdii iyo waxa weeyaan ku habboonaantii magaalanimo ee magaalada Sheekh. Fayska labaadna waxaa la siiyey dhalinyaro u soo tartantay oo ku guulaysatay in iyaguna ay qayb kale ku daraan, iyadoo dowladda hoose ay bixinayso lacagta lagana bixinayo cashuuraha dowladda hoose ay kasoo gasho bulshada. Dhammaan waxqabadyadaan ka sheekeeyey ama aan ka hadlay waxaa laga maalgeliyey badidooda cashuuraha ay dadweynuhu bixiyaan. Waxaanan u baahannahay in si labalaabo si aynu tartanka usii xoojinno. Waxaa sidoo kale waxqabadyada guulaystay ka mid ah in dowladda hoose ay iba furtay foostooyin Lagu ururiyo qashinka maalinlaha ee suuqa ka soo baxaya, si suuqeenna iyo magaaladeenu ay ahaato mid nadiifa oo bilicsan, maadaamaynu buura leenahay, roobku ka da'o, caafimaadkeennu suu kor ugu kaco, xanuunada epidemiga ah ama xanuunada dilaaca si looga hortago. Way bilowday oo ay furtay dowladda hoose. Wejigii labaadna waxaa lagu tababaray oo loo tartansiiyey dhallinyarada si ay qayb uga qaadato shaqo abuur, si ay qayb uga qaadato wax wada lahaanshaha bulshada iyo dowladda hoose. Carruurteennii yaryareed ee dugsiyada ka soo baxday waxbaratay ayaa ku guulaysatay mashruuca, ayagaana dhammaystiray. 50% way dhammaystireen. Waa idaan arkaysaa in boostooyinkaasi ay yihiin kuwo si wanaagsan ugu adeegaya bulshada. Intii ay goluhu joogeen waxay ku guulaysteen qaybta kor u qaadidda xiriirka iyo isdhexgalka kubadda oo shan koob oo kala duwan loo qabtay dhallinyarada, qaarkoodna iminka ay socdaan. Intii ay golaha cusub joogeen waxay ku guulaysteen in xaafadda loo sameeyo soone soone, oo lix soone oo kala duwan loo sameeyo, si ay u fududaato hadhow toole qof kastaaba halkuu degan yahay loogu sameeyo ciwaan, si looga warhayo shaksi hebel wuxuu degan yahay, guriga ciwaankiisu intaa yahay, baloorka ciwaankiisu intaa yahay, soone hebel. Waxay ku guulaysteen, waxaana noqotay barnaamijkaasi inuu guulaysto. Intii ay goluhu joogeen waxay ku guulaysteen in la diiwaangeliyo dhammaan xaafadaha ku yaalla ee Sheekh, si loo ogaado xaafad kastaaba halka ay ku taallo, loogu sameeyo supply number, loo ogaado adigoo hebel ah gurigaagu nambarkeegu leeyahay, si ciwaankaagu u ahaado mid hirgalay ugana mid noqdo hantida waxa weeye qasadka ay dowladda hoose iyo degmadu ay si wada jira u wada leeyihiin. Waxaa dubufurid lagu sameeyey waddooyin dhowr ah. Waddada Laanta Hawada, xaafadda Laanta Hawada waxaa loo furay saddex waddo oo aan la isticmaali jirin. Suuri waxaa loo furay hal waddo, Dayaxa laba waddo, Xabeebna waxaa loo furay laba waddo, Nuurana shan waddo. Haddana weli way socdaan, waanay sii socon doonaan insha Allahu tacaala, si loo fududeeyo isku socodka, si kor loogu qaado adeega maridda waddooyinka ee bulshadu, qof kastaaba uu helo waddo oo sariibada lagu soo kordhiyey. Hadda mid kalena wuxuu marayaa 60%, midna uu adeegayo, bulshadii way ku raysatay, si kor loogu qaado bilicda iyo suuqyada ay degmadu leedahay. Qaar badanna insha Allah waa la soo kordhin doonaa. Intii ay goluhu joogeen waxay ku guulaysteen in la kala saaro suuqa oo caanaha loo sameeyo suuq gaara oo la yidhaahdo Sheikh Milk Market. Suuqaasina uu inoo adeegi doono maalin dhow insha Allahu tacaala. Intii goluhu joogeen waxay ku guulaysteen in saylad ay dowladdu leedahay loo sameeyo bulshada, si loo dhiirigeliyo bulshada ku taxan adeegan sayladda, adeegaasoo iminka loo samayn doono hadh, biyo iyo iftiimin. Iminka iibintii baa dhacday, labadaa mashruuc, labadaa phase kalena way ku xigi doonaan. Intii ay golu joogeen waxay ku guulaysteen in dayactir iyo qalabayn ay ku sameeyaan xafiisyada dowladda hoose, oo maanta xafiis kastoo soo gashaa qalabkiisii iyo shaqaalihiisii ku habboonaa ay si wanaagsan oo loogu talagalay ay kugu adeegi doonaan. Waxay ku guulaysteen goluhu inay soo iibiyaan cagaf sheewala oo qayb ka qaadatay horumarka degmada, isku rogo. Haddana waxaa inoo soo socda oo ay goluhu ku guulaysteen inay booyada inoo soo iibiyaan. Waa ogeydeen biyodhaamiskii ugu dambeeyey, dowladda hoose 100% waxay kaalin weyn ka qaadatay in bulshadeenna ku dhaqan miyiga in biyo la gaadhsiiyo si loo samata bixiyo. Booyad dowladdu leedahay, iyadoo adeegsanaysa booyadaha ay dadku leeyihiin, adeegsanaysa gaadhigii aynu soo iibinay ee iskarogada ahaa oo aan la saaray, si bulshadeennaasi aanay, maadaama roobkayna helaya ay yar yihiin, si bulshadeenna miyiga aynu kaga nimi aan loo ilaawin. Runtii waxa weeyaan booyadaasi imika way imanaysaa wiigaga soo socda, waana lagu guulaystay. Waa ogeedeen natiijadii ka soo baxday biyadhaamka iyo abaarihii dhacay in dadkii ay ku soo qaxeen halkan. Bulshada degmada Sheekh iyo golaha deegaanka iskaashanaya waxay si mutawadacnimo oo walaalnimo u caawiyeen walaalahoodii runtii abaartu saamaysay. Waxay golaha cusub intii ay joogeen ay ku guulaysteen inay joogteeyaan xashiishkaynu weeshan jirnay ee aynu kulaali jirnay maalin walbana laga qaado goobihii xashiishku inooga buuxay ee xitaa ubadkiinu aanay kusoo ciyaari kari jirin, in maanta runtii daadadka iyo bannaanka iyo quruxda aad arkayso Oo aad ku gamaysa haddaad goobihii seexato. Golaha deegaanku arrintaa waa inay joogteeyeen. Golaha deegaanku intii ay joogeen waxay ku guulaysteen inay tubufurid ku sameeyaan. Waxay ku guulaysteen golaha deegaanka intii ay joogeen in biyo xidh iyo dhaam ay u sameeyaan tuulada Ximan. Waxay ku guulaysteen golaha deegaanka intii ay joogeen in waddadaa Dahabshiil marta ee 200 ee mitira inay cashuurtii ay bulshada ka soo ururinayeen iyada iyo Irish Bridgeka yaree ku teedsanba inay dhisaan, ay qayb ka noqoto horumarka bulshada iyo isku socodka. Golaha deegaanku sidoo kale waxay ku guulaysteen inay dadkii ay waddadaa wareegsanee Sheikh Ring Road martay dhulkii ay ku lahaayeen dhulbedel ay u sameeyaan, qaarkoodna ay dib u maalgeliyaan dhulkoodii. Waxay golaha deegaanku intii ay joogaan ay ku guulaysteen waddadaa ballaadhan ee Sheikh Ring Road ama waddada wareegta ee Sheikh qurux iyo bilic iyo horumarba qaybka. Golaha deegaanku sidoo kale waxay ku guulaysteen in dugsiyo badan oo waxa weeyaan u baahan kuraas, Kulmiya uu ka mid yahay, Caariyaal uu ka mid yahay, ay gaarsiiyaan. Waxay ku guulaysteen golaha deegaanku inay dayactir ku sameeyaan suuqan ama kawaanka xoolaha iyo godka aynu xashiishka geyno si bulshada ay u hesho hilib caafimaad qaba oo tayo wanaagsan. Intaasi waxa weeyaan waa halkaynu ka soo dhaqaaqnay wixii inoo qabsoomay. Runtii waxqabadku wuxuu leeyahay minqiyaas. Minqiyaaskaasi waxa weeyaan waxaad isbarbar dhigaysaa shalay Shiikh iyo maanta Shiikh si aad u ogaato beritoole Shiikh si ay noqon doonto. Bulshada reer Shiikh way ku ammaanan yihiin qaybta ay ka yihiin horumarka. Golaha deegaankuna aad bay ugu ammaanan yihiin iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose. Intaa waxaan kusoo afmeerayaa wixii inoo qabsoomay intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، صلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalkii bilicdiisii iyo waxqabadkii goluhu uu u qabsoomay muddadii uu joogay waxaa halkan inooga iftiimiyey oo inoo balballaadhiyey oo in badan ka hadlayey oo xabad xabad u kala qaaday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, Barkhad Xasan Cali. Goob kasta oo wax laga qabtay iyo meel kasta oo wax laga qabtay iyo meel wax kastoo lagu soo kordhiyey degmada intii aanu joognay, hadday gaadiid tahay, hadday tahay qashinka magaalada oo ahaa markii hore buuro oo la maareeyey oo iminka meel kasta aad ku gamayso, hadday noqotay waxyaabaha faraha badan leh ee noo soo kordhay, sayladda xoolaha ee aanu iibinay oo markii hore aan degmadu saylad lahayn ee saribadda iyo halkii sayladdu ay isku dhex jireen oo cidhiidhi iyo culays badan uu ku hayeen, waxyaaba badan oo goluhu u qabsoomay intii uu joogay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waa dadaalaynaa, waa ka sii badinaynaa. Qof kastoo loo shiikhoo shiikh joogayna wuu garanayaa maalintii aanu nimi iyo maanta in faqri weyn uu dhexeeyo. Insha Allah, bismillahi kariim, baahiyaha jirana kulley fare kama qodnaa. Waxaanu ku tala muddada aanu joogno in dadaal badan aanu gelino sidii magaalada aanu u horumarin lahayn, inkastoo haynteenu yar tahay oo degmo yar aynu nahay oo cashuuro badan aynaan lahayn iyo dhaqaalo fara badan, haddana waxaanu maaraynay in wixii yaraa ee degmada ka sociyey aan u ilaalino dadkii oo aanu wax u gelino. La socotaan, degmadu cagaf may lahayn, gaadiid fiican oo idiin adeego xashiishka idinka qaadan may lahayn, may lahayn booyad. Maanta intaaba waynu haysanaa booyadii. Wiilkan soo socda haddii aan la ilaado booyadeedoo jeelisa oo baahiyaha degmada wax badan ka tari doonta oo tuulooyinka u adeegi doonta waqti baahaha iyo waqtiga kale loo baahdaba soo socotaa. Waqti waa haysanaa, tallaabo maalinba tallaabaanu qaadaynaa oo idinka arkaya xaafadihii magaalada waynu kala xadeynay, jidadkii arbaco kasta waxaanu furnaa jid magaalada oo na waxaanu u sameynay guryihii degmada ciwaano cusub iyo maxaa baro lagu garto oo database ah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Sheikh, sidaa wanaagsan ee aan ugu shaqaynayno kuna nagu oo lagu istaaga, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa dadweynaha sharafta mudan ee dulqaadka leh Ee ka soo qayb galay iclaanka inooga yimi maalinteenna inoogu adkaysan wadatashiga bulshada iyo maamulka dowladda hoose. Runtii waxaanu idinka raali gelinaynaa inuu waktigii nagaga beegmay wakti bacada oo xilligii weliba aanu kolaygu dhicin ee dadku ay shaqaysanayeenna ayaanu idinka raali gelinay, laakiin waxaanu idiinsii tababaraynaa maalin qurux badan oo inagu soo socota, maalinta Khamiista, oo ina soo mari doono madaxweynihii qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aynu si qurux badan u soo dhoweyn doono. Ayaanu diisii tababaraynaa, ugu sii dul qaadanaysaa bacadka, ulama sii qabsanaysaa taagnidaa faraha badan leh. Waa inoo muhiim kulankan oo kale iyo inaynu halkan isugu nimaadnaa, waayo waxaynu si toosa oo markhaatiyaal leh oo laynoo duubayo oo laynoo kaydinayo u wadaagaynaa waxyaabaha inoo qabsoomay sanadka aynu ku jirnay 22-ka, oo weliba aynu hore usii qorshaysanay oo markhaatiyaal hore lahaa inaynu hore usii qorshaysanay waxyaabaha aynu sanadkan qabanay ee iminka halkan kooxihii iga horreeyey ay ka akhriyeen ayaynu si toosa isula wadaagaynaa, idinkana idinla wadaagayna. Marka maantoo kale aad bay muhiim inoogu tahay. Runtii agaasimaha waaxda maaliyadda iyo xildhibaan Caydiid, sidoo kale xildhibaan Axmed Idriis ayaa si qurux badan qurux badan u akhriyey una kala dhigdhigay mashaariicdii sanadka inoo qabsoomay. Ugu noqon maayo iyaga. Insha Allah wixii sanadka dambe 2023-kana markaynu insha Allah miisaaniyadda fadhiisino ee kalfadhiga soo socda inaga dhammaado ayaanu iyagana idiin soo bandhigi doonaa haddii ilaana arki doonta. Waxaa xusid mudan mashaariicdaa faraha badan leh ee halkan laga soo jeediyey in 12 mashruuc oo ka mid ah waxay gaar u ahaayeen dhalinyarta, ama ha noqdaan mashaariicda sportska gaarka u ah ee lagu dhiirigelinayo lagula jihaynayo dhalinyarta faraha badan leh ee degmada Sheekh, ha noqdaan tartamada aqoonta ee dugsiyada ka dhexeeya iyaguna dhiirigelinaya dhalinyarta, iyo siduu inoo sheegay agaasimihii maaliyaddu, iyo sidoo kale maktabadda qaaliga ee iyadana xildhibaan Caydiid baa inoo akhriyey aynu dowladda hoose ka fulinayno. Labaduba waxay wax weyn ka tari doonaan, jaanis badanna siin doonaan dhalinyarta degmada Sheekh oo waqtiyadooda firaaqada ka faa'iidaysan doona haddii lahayd. Markaa 12 mashruuc oo ka mid a mashaariicdaa sanadkaa ina soo dhaafay ama iminka sii dhammaanaya dhalinyartay gaar u ahaayeen. Waxay taasina tusaysaa sida aynu dhalinyarta ula shaqayno, u taageerno, mashaariicdaa faraha badan leh ay runtii ugu fulino. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyaduna xusid mudan mashaariicdaa faraha badan ee halkaa laga soo jeediyey in badan oo ka midi waxay gaar u tahay hooyooyin. Waxaa ka mid ah sariibadaha dowladda hoose dhistay ee ka kooban 20 ku dhowaadka qol ee loogu talagalay inay hooyooyin ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah sariibadda caanaha oo hooyooyin badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo iyadana hooyooyinku iyo dhallaanka looga faa'iideyn doono oo iyadana ina xoog ka saarna. Taasi waxay noo muujinaysaa waxaani kuwa mashaariicda dhalinyarta iyo hooyooyinka gaar ugu yara xusay soo xaadirayaasha waxay u badan yihiin dhalinyar iyo hooyooyin. Markaa malaha inta ka maqan bulshada ee aan dhalinyarta iyo hooyooyinka ahayn waxay ogaayeen in mashaariicda tacabkooda inta badan ay dowladda hoose degmada Sheekh geliso dhalinyarta iyo hooyooyinka. Markaa sababtaasaanu xusay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Wax badan horaa laynoo yidhi oo waa layga horyaan, waxaan kusoo koobaya bulshada reer Sheekh waxay wax noqonaysaa degmadeeda wax ka dhigaysaa iyadoo isku filaanaysaa oo su-aalaha iyo qodobada aynu aadka u dhibsan aynu iska dhicinaynaa markay inagu isku tashanno ee aynu cashuurta si fiican u bixinno ee aynu dowladda hoose la shaqayno ayay dowladda hoosena insha Allah cashuurtay kaydisa idinka urursa idinka markay sugayso. Kolba waxaa loo baahan yahay xildhibaanadii aa soo dooratay ka fadhiisanayaan.
Dabeedna ay ku fulinayaan mashaariicdaa faraha badan leh ee halkan laga soo jeediyey oo ay ugu horeeyaan agabka dowladda hoose maanta isticmaashaa. Waxaa laga qabtay waa cashuurtiinnii. Waxaan u soo jeedinayaa bulshadu inay cashuurta bixiyaan oo ay xoogga saaraan haddii la yidhaahdo. Annaguna sida ugu habboon ee ugu quruxda badan ee kolba moogtahay mashaariicdu u kala mudan tahay ayaanu insha Allah ugu fulinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iminkana su'aalihii haddii la yidhaahdo, dadkuna aad bay u fara badan yihiin, haddii la yidhaahdo su'aalaha si qurux badan nagu qaybiya, waayo aad baynu u tiro badannahay maanta. Aad baa idiin salaamaya.
Hal su'aal baan weydiinayaa golaha deegaanka, xildhibaanada cidda fadhida. Su'aasheedu waxa weeye, mashruuca JPLG wuxuu ka shaqeeyaa un degmada, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, mise institutiono dhan oo kale buu u siman yahay? Su'aashaan doonaya in jawaabta insha Allah.
Magacay waa Awaala Xasan Cali. Waxaan weydiinayaa maamulka degmada, dowladda hoose, maalintay yimaadeen qiimaha wakaaladda biyuhu qaadaa wuxuu marayay 12,000, maantana waxaynu ogsoonnahay inuu marayo 15,000. Maxaa wax uga qaban weydeen haddii aydan hoos u dhigayn qiimaha, aydan wax mahaysatada hoos uga dhigayn? Maxaa halkiisii ugu kantarooli weydeen oo ugu joojin weydeen? Taasi waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad aan weydiinayaana waxa weeye, warqadda xafiiska dowladda hoose waxaa ka soo baxday bishii toddobaad in qiimaha laydhka la qaado 0.7kii markiisii hore uu ahaa. Dowladda markaanu tagnay Bederta waxay noo sheegtay inay qaadayso sideed 0.8. Markaanu nini maamulka dowladda hoose wuxuu nidhi 0.7 bixiyana, waxay tidhi maamulka dowladda hoose kama shaqeeya halkan, maamulka ayaa ka shaqeeya. Markaa ma maamulkiina awoodi waayey inuu Bederta warqaddu soo saaray uu fuliyo oo Bedertaa diiday? Maxaa wax uga qaban weydeen 0.8ka laydhku uu marayo? Waxaynu ogsoonahay Berbera oo shidaalku isku meel looga yimaadaa in 0.3 laga qaado, halka innaga uu 0.8 marayo. Warshadda Badar markii ay leedhka saxeexanaysay waxay marinaysay 0.6 ayay kula gashay heshiis, iminkana 0.8 buu marayaa. Idinkoo 0.7 soo saaray in bulshadu bixiso, maxaa sababay in 0.8kii lagu sii daayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoo ku bilaabayo magacayga Wiliya Cabdiljaamac Diixay, waxaanu nahay dhalinyarada sportiska degmada Sheikh. Waxaan weydiinaynaa dowladda hoose degmada Sheikh, hogaamiyaha duqa degmada Sheikh iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan ku salaamayna salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddaan dhalinyarada degmada sportiska degmada Sheikh nahay, wax dhalinyaradu wax bajeeda ku leedahay dowladda hoose degmada Sheikh, laakiin wax anagoo waxba aan qaadan oo degmadoodu tahay waxaa la yidhaha degmo biya. Waxaan leenahay ma noo ballan qaadi kartaan in dhalinyarada degmada Sheikh sportiska in wax maynaga yaalaan sida u qabo gacan qaban lahaydeen, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar, hadday noqoto garoonka, ma noo ballan qaadi qaadi inaad wax ka qaban kartaan? Su'aasheeda jawaab waa taa. Su'aasha labaad ee weydiinaya waxa weeye, hoggaaminaya duqa degmada Sheikh Ismaaciil Xuseen Xabeeb, wadooyin badan oo la bilmaarin karayo iminkana wadaan gacanta ku haysaan, sidii loo dhisi lahaa iyo loo horumari lahaa inta joogtaan, ma ballan qaadi kartaa inaad socodsiinaysaan oo horumarinaysaan inta joogtaan? Su'aasha labaadna waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasii Guleeda.
JPLG-gu wuxuu ka shaqeeyaa labada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, mise wasaaradaha kalena ma loo siman yahay? Saas in ahayd baan filaya. Sidaan la socono horta mashruuca JPLG-gu waa laba qaybood, waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Weli lama gaarin kuwa. Waxaan filayaa su'aashaas inay kaleer tahay.
Waananu iftiiminaynaa. Aan ku horeeyo biyaha oo yidhi waa la kordhiyey. Waxaa jirta duruuf dalkoo dhan ka jirta oo ah duruuf shidaale shidaal. Waxaad og tahay inuu shidaalkii oo labalaab kacay sababaha dagaalada ka jira Ukraine iyo Ruushka. Taas waxay sababtay in shaqada biyuhu ay sidii hore u shaqaynayeen oo Ilaahay khayr ha siiye ninkaa intooyinoo maalgeliyey biyaha oo 4 sano 3 sannadood oo magaaladu ay biyo la'ayd aanu la cawaday inuu biyaha naga intooy nagala wareego oo waraabiyo ummaddaas, uu 3 sannadood buuraa au kab ku waday. Markii ay soo yar madaxa la soo yar kaceen, haddana waxaa dhacday in shidaalkii xoog u kacay. Halkan buu noogu yimi maamulka intooy wakaaladda biyaha.
Way aanu la sheergaraynay arrinta timi. Waxa laga maalin waayey, maadaama aan degmadanu dhaqaalo buurnayn oo aan wax badan oo aanu ku kabno aanan hayn oo howlaha kale aanu la daala dhacaynay, waxaa laga maalin waayey in qiimo kordhiskaa yar ee aan badnayn lagu sameeyo. Taasuna waa hawl socodsiin. Hawsha haddii kolba sida loola maarmaa loo dhigi waayo, way istaagaysaa, waxaa dhacaysa dembi yaraan iyo haraad. Sidaas awgeed ayay muxuu ahaa laysula falanqeeyey in kordhiskaa yar ku yimaado. Tan laydhka waxaa jirtay dowladda hoose iyo wakaaladda laydhku aad iyo aad bay isu afdhaafeen. Dhowr jeer waanu isqancin weynay. Waxaa tagtay in wakaaladda gacanta loo wakaaladda laydhka gacanta loola tago oo laga soo qufulo, oo dabeedna halkan muxuu aha laisla yimaado. Dabeedna ninka intoy maareeyaha laydhka halkan wuxuu cawday in qoladii kale ay imanayso oo ay maqan yihiin. Markii ay yimaadeen arrintaas laga baaraandegi lahaa oo ah laydhkaba in muxuu ahaa dima loo jaro, haddana waxaa timi kordhinta shidaalka oo ah saamaynta ay ku samaysay sidaa biyaha oo kale. Taa waxaanu nidhi bal horta bal intaa uu dee muxuu ahaa shidaalkaasu siduu noqonayo. Waxay noqotay inaan dee muxuu ahaa inaan magaalada madoobaan karine, ay noqotay duruuf timi. Sidaa darteed labada arrinba waanu gacan gelinay, waanu la eegnay. Ilaa haddana waxaanu doonaynaa haddii dee duruuftu muxuu halka ka soo degto inaanu dub u eegno oo aanu dub qiimeyn ku samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa xildhibaanada iyo agaasimaha labada su-aalood iga horreeye ka jawaabay. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Cabdinajiib Khadar Cawaale, Cawaale Xasan Cali iyo Guuleed Cabdi Diiriyo, iyaguna runtii ku dhiiraday su-aalaha. Waanaynu soo dhaweynaynaa cid kastoo su-aal haysa. Waxaynu mar walba ka shaqaynaynaa si transparency-ga, daahfurnaanta waxa loo yaqaano, iyo accountability-ga oo isla xisaabtankiya ay meesha aynuga aragno haddii Ilahay nafteena da. Labadii su-aalood iga horreeyey waa laga jawaabay. Waxaan ku yaro kordhinayaa un su-aashii uu ina weydiiyey Cawaale Xasan Cali. Kolley degmooyinka qaar oo kale tusaale soo qaatay, sida degmada Berbera oo kale ee layr, halkaa iyagu way naga yaro tun wen yihiin oo iminka degmada Berbera markay si kale u maareyn kari weyday qiimaha kor u kacaya, qorshe kale keentay oo ay shidaal ku kaabayso. Markaa taana insha Allah waynu iska gaari doonaa. Laakiin su-aashu waa saa uga jawaabay xildhibaanku, qodobka shidaal ayaa halkaa gaadhsiiyey. Haddaynu usoo noqonno Guuleed Cabdi Diiriye, wuxuuna weydiiyey laba su-aalood. Su-aale waxay ahayd dhalinyarta ka tirsan ka shaqeeya ciyaaraha ama sportska degmada ee aan wasaaradda waxba ka qaadan, maxaa idinka qorshaysan? Waa saan u fahmay. Iyo su-aasha ah waddooyinka faraha badan la afurteen ma sii wadaysaan iyagana? Labadaas su-aalood baynu weydiiyey. Su-aasha hore haddaynu ka jawaabno, dhalinyarta wasaaradda ciyaaraha ee degmada si toosa baanu la shaqaynaa. Barhkood baynu gunooyin ka qaata dowladda hoose. Markeeda horena ma jirto miisaaniyad aanu anagii wasaaradda ka wada hadallada lagu soo daadejiyey siday wasaaradaha qaar isticmaalaan, sida imka kuwa halka ka sheegaya Barkhad Xasan Cali, agaasimaha maaliyadda ahay, in labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashadu maamul daadejinta lasoo daadejiyey, aanu waxyaabaha qaar wadaagno mushaaradooda iyo fankooda. Laakiin sidaasoo kale weli wasaaradda may dhicin, waase lagu wadaa kol haddii aanay. Laakiin dhalinyartaasi ay bilaa mushaaro tahay ama bilaa gunno, dhalinyar fara badan oo halkaa ka tirsan oo uu ka mid yahay siduu ugu horeeyo ayaa had iyo jeer halkaa gunno yaraan badnayn ka qaata. Sidoo kale koobabka iyo waxyaabaha ay ka midka yihiin ee waynu kala qayb qaadanaa. Waxaa iyaduna xusid mudan, haddii Ilaahay idhaahdo, miisaaniyaddii sanadka 2023-ka dhowaan buu golahu u fadhiisanayaa. Iyadana wixii hidharkeeda aynu ku darsan doono waa qodob aadna xusuusisay Guuleeda oo waan ku talageli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Su-aashii ahayd Guuleedna weydiiye ahayd waddooyinka ma la sii wadi doonaa? Sida dowladda hoose u qorshaysan, waaxda howlaha guud arbaco kasta waxaa u qorshaysan inay hal waddo furaan, sida waddooyinkii faraha badanaa ee halkan laga tiriyey. Marka haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inta magaaladu ama annaga xilku naga dhammaanayo ama waddooyin qurux badan oo ay waddooyinkeedu wada furmayaan, waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay dhaa, joojin mayno. Bulshada iyo dhalinyartana waxaynu ku codsanaa inay nagala shaqeeyaan, waayo waxaa laga yaabaa Inay berito xil halkan iyagu nooga dambeeyaan, iyadoo magaalada qurux badatay oo la qorsheeyey oo tacab badani soo galay oo meel laga bilaabo leh ayaa inaga naga bedelaya. Taana insha Allah inaad nagala shaqaysaan baan ka rajaynaynaa. Aadna waa mahadsantay.
Daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.